Somaliland, qaran aan la aqoonsan laakiin ah dowlad diyaarsan, waxay noqotay iftiin rajo oo fursad u ah kumanaan qof oo ku nool Geeska Afrika, iyagoo siinaya hoy, ammaan, nabad iyo horumar dhaqaale. Etoobiya, Kenya, Maraykan, British iyo shaqaale ka kala yimid daafaha dunida ayaa halkan ka helay guri soo dhoweyn leh. Etoobiya waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha iyo ganacsiga. Kenya waxay door muhiima ka ciyaaraysaa isgaadhsiinta, waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Qurbajoogta Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo badankoodu ka shaqeeya NGO-yada, mashaariicdii gargaarka bini'aadanimo iyo horumarinta, ayaa wax weyn oo u kordhaya dhismaha bulshada. Qurbajoogta reer Somaliland oo tiradeedu u dhaxayso 5,000 ilaa iyo 10,000 ayaa ku soo laabtay dhulkoodii, iyagoo maalgashi ku samaynaya ganacsiga, waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Aragtida Madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland ayaa si weyn ugu dhowaatay yididiilada shacabka Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba. Marka laga soo tago fursadaha dhaqaale, dhaqanka hodanka ee Somaliland ayaa ka dhigay in halkan nolol qurux badnaato laguna noolaado. Dabaaldegyada, munaasibadaha, fanka iyo suugaanta iyo ilaalinta dhaqanka ayaa ka dhigaya bulshada mid isku xidhan. Mandiqada ay ragaadiyeen mushkilado, Somaliland waxay tahay dalka keliya ee diilo gelin kara dadka si ay uga soo noqdaan daafaha adduunka.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga. Qarannimada Somaliland la garab istaag codkaaga.
Waa.